Asalaamu calaykum waryaha. Waxaad reer Jabuutiga ka cayda baaba iska yar xaqiiqdii. Intaanad horta reer Jabuuti aanad afka kusoo taagin, horta iska soo celiya Soomaalidan kale. Reer Jabuutiga waa ka nolosha dhan nii furay. Horumarka maanta aad inta yareed gaadheen Carabta nagu qaabishay, annagabaad naga qaadatay. Wax walba waad la socotaa. Qasab maaha inaad calan aad soo qaadatiin oon annagu ni taabacno, because Soomaaliya Soomaaliya annaga noo tahay. Calanka buluuga ayaan anagu aaminsannahay, qabiil calan saarta anagu ma aaminsannaho. Marka adduun weynahoo dhan ay ni aaminaan, markaasaan anaguna ni taabacaynaa. So waxaan kuu sheegayaa, albaabadan aad leedihiid reer Jabuuti albaabada ha laga xidho, wax annaga albaaba laga xidhanayaa maba jirto. Reer Somaliland dadkan iska sheegayo, annaga ayaad noo baahan tihiin. Annagu sharci baan kusoo galnaa, bilaa sharci kuma soo galnaa, laissez-passer baan kusoo galnaa markaan wadanadiina imanayno. Laakiin inagu si bilaa sharci, bilaa waxba, alaabta nii taalaad ka soo qaadatiin Soomaaliya, Jabuuti lowgaa timaadin. Taas darteed baa nilii celiyaa. Haddaa laakiin sideeda sharciya soo qaadanaysin oo laissez-passer soo qaadanaysin oo nili aqoonsan yahay, nilima celiyeen. Haddaad leedihiid lowgay wada taxan yihiin. Waxaan kaaga jawaabayaayoo kale, markaad leedihiid anagu ma waxba ugama baahano, qasab waxbaad nooga baahan tihiin, baasbooradaad nooga baahan tihiin aad ku dhooftiin, waxaad nooga baahan tihiin macdinta iyada oo dhan ayaad haysatiin oo nilii wada shuba. Haddaad leedihiid reer Jabuuti waxba uma baahano, wallaahi waad noo baahan tihiin, waad noo baahan tihiin. La-aanteen maba dhaqaaqi karaysiin. Xagaa kasta waxaan soo gelinaa lacag baan soo gelinaa, bilaash maaha. Waad ogtihiin jaariyadaad ka wada ahaanaysiin Jabuuti intuunan dhulka i qabsanay walaayada car, jaariyadaad ka wada ahaanaysiin. Waagii hore waa la wada garanayaa reer Jabuuti. 40 cishay naagtan hayso ayaad weji ayaad wax yeelateen. Kiiniina ku dhashay Jabuutina markuu soo qaato baasaboorku waddanka ka soo baxo, wuxuu sheegtaa inuu Somaliland yahay. Laakiin markuu joogo Jabuuti ma idhaahdo Somaliland baan ahay, Isaaq baan ahay, wax baan ahay. Wuxuu idhahdaa carte trois baan galaa, carte six baan galaa. Laakiin weji weji kala yeeshaan markay Yurub soo galaan. Inaan kusii dheeraada ma raba, laakiin waxaan kuu sheegayaa, cayda iyo aflagaadada walaal iska jooji. Reer Jabuutiga waa dad nasaba. Af Soomaaligaad leedihiid af Soomaali baan garanayaana, af Soomaaligaaga beenta badan ee nahaamnimadaad isha farta ka gelinaysiin hayso, keeguna annaga waan haysanaa. Laakiin af Soomaaligaaga jooji, edabtaada ku dhowso waryaa yaroobe. Reer Jabuutigu sidaadoo kale maaha. Waa dadka marka aad imanaysiina waxba aad kala garan laadihiin ni caawiya ee dariiqyadani tusa. Dariiqyadaad Yurub ka imanaysiin annaga baa nii furna dariiqyada. Inta yaraad maanta ku dhaqdhaqaaqdeen ay Carabtu ni taageersan tahayna, annaga albaabada nii furnay, waad ogtihiin si fiican. Laakiin cayda iyo flagaadada aad Facebookyada la joogtiin joojiya. Waa taqaaniin waxay reer Jabuuti yihiin, waxay ay gudaan waa taqaaniin. Marka ina edab iyo asluub lagu kala joogo weyaan. Geelow daaq daaq daaq, marka gamuur daaqdaa lagu yaabaa. Soomaaliyaad soo liibsateen oo Jabuuti baad maanta timaadeen. War mar kastoo madaxweynuhuuna imanaya aflagaadaad samaysiin. Markii horena waxaad tidhahdeen meelo uu hayn baad geyseen oo ugaad waxbaa la dhex fariisay. War maantana waxbaad nagu haysateen. War ma qasaba inaan calan jirin oo joogin oo qabiil lagu soo saartay aan u dhigno? Sanad kasta oo madaxweyne imanayo ba aflagaadaad nagu waxaysan. Madaxweyne horta anagu uma haysana, madaxweyne yaro waxaanu haysana anagu gobol uu kasoo jeeda. Soo aflagaadadiina joojiya. War ninkii xalitoola caytamaya la hadlaya ee naagtii caytamaysay ee reer Jabuutiga caayayso, eedab jooga reer Jabuutiga, wallaahi bilaa hadday nii soo jeestaan xariisad bani leefsiinaya, basbaas ay indhaha nigaga shubayaan, isaan niga goosanayaan. Edab sameeyaan yidhi.